Ruuxa oo dhakhtarka ah hadduu cilmiga caafimaadka uusan aqoonin, uusan baranin, dhakhtar maaha, waa dhakhtar iska yeel. Ama cilmiga caafimaadka wuu bartay, qaybtan uusan takhasus u lahayn, hadduu sidaa ku galo oo dhibaata ka dhalato wixii uu sameeyey, dembina waa raacayaa xagga Alle, wixii dhiba uu geystayna wuu damaanayaa, hadduu naf dilo iyo hadduu jidhka dhib u geystaba. Waxaana tilmaamaya xadiidka nebiga sal alla alay wasalam uu rasuulku yidhi: man tatababa walam yuclam minhu tibu fa huwa daamin. Ruuxii dhakhtar iska dhiga, dhakhtarnimona aan lagu ogayn oon aan dadku u aqoonin, wixii khaladee ka dhacaayay wuu damaanayaa buu rasuulku sal alla alay wasalam. Sababtu waxa weeye, isagoon aqoonteedii lahayn ayuu indhaaday ku galay, wixii ka dhasha marka waa damaanaya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waa dhakhtar, aqoontii wuu leeyahay, laakiin dadaal loo baahnaa buusan samaynin, wuu ka gaabiyey, ama xadgudub isaga ka dhacay buu dhib ku yimid, waa khaldamay, wuu yaqaanaa cilmiga, waa bartay, waana lagu yaqaanaa, aqoonteedii waayo aragnimadeedii waa leeyahay, laakiin tacaddi baa ka dhacay ama taqsiir baa ka dhacay ama si khaladu wax u sameeyey. Markaasi wuu leeyahay waa lagu yeelanayaa wixii ka dhaca, khaladkaa uu galay wixii ka dhashaayey waa lagu yeelanayaa. Leanna bini aadamka sidiisaba xuquuqdiisa wixii ku saabsan, in khalad ay kaaga dhacdood ku khaldanto iyo inaad kas u samayso, labaduba waa isku mid oo damaanad waa ka laasimaysaa, wixii waa lagugu leeyahay. Keliya waxay ku kala duwan yihiin khalad inaad u samayso, ismoosiis ku samayso, inaad kas u samayso, dembiga xagga Alle unbay midna kaa qaadi, midna ayna kaa qaadayn. Oo haddaad shayga aad ku talagal la'aan u samayso khalad kaaga dhaco, xagga Alle dembi kuma lihid, laakiin xuquuqdii aadamahee ka dhalatay waa lagugu leeyahay. Haddaad kas u samayso leh, haddaadse kas u samayso, xagga Allena dembi baad lagaaga qorayaa, aadamaha xuquuqdiisana waa lagugu leeyahay. Taas mid waay. Xaaladda saddexaad waa inuu dhakhtarku aqoontii leeyahay, khibraddeedii leeyahay, laguna yaqaano, wixii bartay, dadaalay, wixii taxadar oo dhan sameeyey, khalad uusan gelin, laakiin markuu hawshii qabtay kadib oo sidii la rabay u qabtay ayaa qadar Ilaahay waxaa soo kordhay, wixii uu sameeyey baa waxaa ka dhashay wax dhib keenay, ama dhimasho keenay ama dhaawac keenay. Markaa iyada ah dhakhtarka waxba laguma lahaa. Sababtu waxa weeye, waxaan kuma uu lahaa, khaladna kuma laha, falkiisana kama dhalanin, ee waxay ka dhalatay wax Ilaahay qadarayoo isagu uusan mubaashir ku ahayn baa meesha ka dhashay. Maalan waxay yidhaahdaan culimmadii hore ka hadla xaaladda dambe marka, sida Ibnuqayim uu leeyahay waa ijmaac. Ayagu waagii hore waxay ku mithaalin jireen khaatinku midka ilmaha gudoo kale, hadduu si caadiya wakhtigiisii gudo, wakhtiya waxaa jira carruurta la gudo, oo uu dadaalkii sameeyo, waa dhakhtar, laakiin nabarkiibaa caabuqay. Markaa kadib asagu si fiican buu shaqadii u qabtay, caabuq baa dhashay, infection baa dhashay, xubinkii baa dhibgaadhay, waa qadar Ilaahay oo timidee ma aha isaga khalad uu galay kama dhalanin, laguma laha markaasoo kale. Aqoonteediina waa leeyahay, waana dadaalay, gafna ma samaynin, markaa waxba laguma laha. Qadar Ilahay oo iska dhacday weeye, laguma laha isaga. Haddaan marka u soo noqonno, daawo khaldan baan ku duray buuhi ilmaha, soo maa? Khalad buu sameeyey. Marka maadaama daawo khaldan aad ku durtay, khalad baad samaysay, khata' baad gashay, waxaa lagaa doonayaa haddaad aqoonteedii lahayd laakiin aad khaldantayna, waxaa lagaa rabaa dembi Ilaahay xaggiisa kaa raaci maayo, laakiin ilmaha magtiisii waa inaad bixiso. Ilmaha magtiisii laba gooroba waa lagugu leeyahay, maxaa yeelay khata' iyo gaf adigu aad gashay baa keenay geerida keenay oo sabab u noqday. Waxaa lagaa rabaa marka magtii inaad iska bixiso. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay In akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.